Abbaaro 7:20 ama halkii saac, 7 saac iyo 20 ama 13:20 markii la yidhaahdo, waxaa ka dhacay laba qarax oo isxiga magaalada Xamar. Kan koowaad uu ka dhacay taallada Sayidka agaarkeeda, meesha la yidhaahdo masaajidka ka soo horjeeda shirkadda Haas. Waxaa ku dhintay sagaal qof, waxaa ku dhaawacmay 25 qof. Qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhacay agaarka Hotel Afrique, gaar ahaan meel u dhow barta kontaroolka ee waddada airboortka aadda. Waxaa ku dhintay ninkii gaarigooda qaraxa ah, dhagarqabihii, iyo kii la socday oo ku dhaawacmay, oo ciidanka booliiska hadda ay gacanta ku hayaan. Labada qarax, labada gaari ee qaraxa siday, waxaa ku raad joogay labadaba ciidanka booliiska. Mar walba iyagoo fiirsanaya fursad ay ku joojiyaan. Mid waxaa loogu yimid barxadda Sayidka ayaa xabadaha lagula bilaabay, laabadku ku galay, halkaas ku qarxay. Kan labaadna sidii loo waday isagana waxaa ku qarxay meesha haddaan idin soo sheegay ee ah biyodegeenka waddada airboortka. Qaraxdaha sidoo kaleeto waxay geysteen khasaaray geysteen. Khasaare waxay u geysteen baac mushtarkii shaqaynayey, waxay u geysteen khasaare dhismayaashii meeshaas shacabka ay lahaayeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed gaar dhammaan ahaanba, caam ahaanba, waxaan ka codsanaynaa oo ciidanka booliiska ka codsanaya habeenay maalinba taagan in ay amnigooda wax ku darsadaan. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay ciidankan lahayaan. Qarkii uu soo tallaabay ninkii ugu horrey soo sheegay nin shacab uu ahaa. Waxaan kaloo ku wargelinaynaa shacabka in ay ka fiirsadaan nidaamkii laga hadlayna ay raacaan oo ah kiraynta guryaha, inaanay gurigooda ka kiraynin qof Al-Shabaab ama qof argixisa ah.